Wacan daawadayaal, waa 14-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Xuutiga dalka Yemen oo digniintii ugu cusleed u diray diyaaradaha ka dega garoomada Sacuudiga, iyaga oo ku hanjabay diyaaraddii halkaasi ka degta in ay duqeyn doonaan. Welibana waxa ay ku xireen hal shuruud in uu u fuliyo Sacuudiga, haddii kale ay fulin doonaan weeraro ka dhan ah garoomada dalkaasi Sacuudiga. Haddaba Xuutiga shuruudda uu Sacuudiga ka rabo maxay tahay? Maraykanka oo goordhoweed qirtay in ay saameyn xoog leh u geysteen duqeymihii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka, iyada oo lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya ilaa iyo afar gantaal oo ku dhacay garoonka King Faysal ee gudaha dalka Jordan iyo xarumo waaweyn oo taliska Maraykanka ka mid ah oo lagu burburiyey duqeymihii Qatar iyo Baxreen. Haddaba faahfaahinta kasoo korodhay maxay tahay khasaaraha uu qirtay Maraykanka? Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweed ku dhawaaqay in gebi ahaanba marinbiyoodka Hurmus uu furan yahay, maraakiibtuna ay halkaasi marayaan, waxaana uu ka laabtay Trump hadalkii ahaa in lacag laga qaadi doono maraakiibta Hurmus maraysa. Taa beddelkeedase waxa uu ku bedelay in ay dowladaha Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Carabtu bixiyaan lacago magdhow ah oo la siinayo Maraykanka. Haddaba Maraykanka lacagaha uu ka dalbanayo Sacuudiga maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu kusoo gaara, saaxiib, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo fara badan ay u daawadaan uuna u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey ee caalamka. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, kooxda Ansaarullah ee Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay goordhoweyd soo saareen digniin culus oo ku socota Sacuudiga garoomadiisa. Xuutiga dalka Yemen waxa ay digniintan sidoo kale u dirayaan dhammaan shirkadaha duulimaadyada ku sameeya garoomada dalkaasi Sacuudiga, waxaana ay ugu digayaan in ay duqeyn doonaan gebi ahaanba garoomada Sacuudiga haddii diyaarada ay kasoo degto. Welibana Xuutigu waxay ku hanjabeen diyaaraddii iska indha tirtaa hanjabaada maanta ay soo saareen Xuutiga goordhow waxay la kulmi doontaa duqeyn culus, wixii saameyna ee gaarana iyada ayaa mas-uulka ah. Waa hanjabaadii ugu cusleed iyo xayiraad hor leh oo markaasi ay fuulayaan garoomaha Sacuudiga ku yaala ee internationalka ee duulimaadyada kala duwan ay ka baxaan. Xuutiga dalka Yemen ayaa xalay waxa ay qaadeen duqeymo culculus oo ay ka fuliyeen laba garoon, waa garoonka Abha iyo sidoo kale garoonka kale ee markaasi King Khalid oo markaa la duqeeyey. Labada garoon waxay ahaayeen kuwo sahayda iyo ciidamada milatariga Sacuudiga ay adeegsan jireen, balse hadda Xuutigu waxa uu leeyahay dhammaan garoomada, xitaa rayidka, waxaa saaran xayiraad. Diyaarad ka kici karta iyo mid kusoo degi karta haba yaraatee ma jirto. Tani waxa ay Xuutigu sidoo kale daba dhigeen haddii ay amarkooda ama hanjabaadda ay soo saareen la qaadan waayo saacadaha soo socda, waxa ay qaadi doonaan duqeymo ka dhan ah garoomada caalamiga ah ee gudaha dalka Sacuudiga ku yaala. Xuutiga waxa ay ku xireen hal shuruud dhinaca kale in ay arintan duqeymaha garoomada Sacuudiga ay isaga dhaafi doonaan. Shuruuddaasna waxaa laga rabaa fulinta dowladda Sacuudiga, waxaana ay tahay xayiraada ay saareen garoomada goobaha Xuutigu ay ka taliyaan, sida garoonka caalamiga ee Sanca International Airport ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Sanca ee dalka Yemen. Waxay Xuutigu sheegeen haddii Sacuudigu uu ka qaado xayiraadda uu saaray garoonka Sanca, inaguna waxaan ka qaadi doonaa xayiraadda garoomaha Sacuudiga oo aan u ogolaan doonaa in markaasi ay duulimaadyada ka kacaan kuna soo degaan. Haddiise Sacuudiga uu markaa kusii adkaysto xayiraadaha uu ku hayo garoonka Sanca ee markaa Xuutigu maamulaan, waxaanu anaguna qaadi doonaa tallaabo kale oo markaasi aanu ku duqeynayno dhammaan garoomada Sacuudiga ku yaala si aysan diyaaradaba uga soo degin. Xuutiga hanjabaadooda waxa ay furaysaa baab kale oo cusub iyo sidoo kale dagaal hor leh oo markaa dhex mara dowladaha Sacuudiga iyo ururka Xuutiga, oo hadda daraasadihii kala duwanaa ay sheegeen.
Marka lala barbardhigo sanadihii Sacuudiga uu Xuutiga la dagaalamayo iyo maanta in aysan isku awood ahayn, oo Xuutigu maanta ay yihiin kuwo ka awood badan, kana hub badan, kana ciidan badan xilligii hore ee Sacuudigu markaasi uu saaraya xayiraada garoonka Sanca oo Xuutigu ay ka taliyaan 10 sano kahor. Si kastaba ha noqote ee hadda waxaa markaasi Xuutigu u diyaara gantaalo kala duwan oo leh heerar kala duwan, sida gantaalada balastiga, gantaalaha markaasi sidoo kale hypersonic-ga iyo diyaarado drones oo qudhooda aada loo hormariyey, kuwaasoo goordhoweed ay ku hanjabeen in ay ku duqeyn doonaan dowladda Sacuudiga garoomadeeda haddii amarkooda si toosa loo qaadan waayo. Warbixino ayaa soo baxaya kaasoo sheegaya Maxamed bin Salmaan sababta uu Xuutiga isugu taataabtay inay tahay Aqalka Cad ee Maraykanka inay ku amreen in Xuutiga la weeraro, maadaama diyaaradaha garoonka Sanca kasoo degaya ee Iiraan ka imanaya haddii loo ogolaado Xuutigu laba meelba ay markaasi sameyn doonaan, dhaqaale iyo in hub dibadda uu kasoo galo. Marka sidaas la ajligeed, ayagoo fulinaya amarka Washington ayay u weerareen garoonka Sanca. Haddana xaaladda ayaa ku xun Sacuudiga, ilaa haddana tallaabo nooca ay tahay uu qaadi doono lama garanayo, marka laga tago in ay hadda hubeynayaan kooxo Sacuudiga uu taageero, kuwaasoo loo diyaarinayo in si toosa ay ula dagaalamaan ururka Xuutiga ee markaasi dalka Yemen. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, waxaa Maraykanku goordhoweyd uu qirtay in ay saameyn xoog leh ka dhalatay weeraradii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii aanu ku horumarno saldhigga King Faisal Airbase ee ku yaala gudaha dalka Jordan, muuqaalo ayaa lasoo qabtay kaasoo muujinaya ilaa iyo afar gantaal oo si markaasi isdaba joog ah ugu dhacaya qaybo kala duwan oo markaasi saldhigga ku yaala. Gantaalaha Iiraan ay riday haba yaraatee ma jirin nidaam difaaceed ka hortegay, inkastoo nidaam difaaceedyada Patriot ay isku dayeen in gantaalaha dowladda Iiraan ay ka hortagaan. Haddana sidaas oo ay tahay, nidaam difaaceedyadu way ku fashilmeen gantaalaha Iiraan in ay qabtaan. Waxaana intaa xigtay in gantaaluhu dhammaantood iyagoo aan la qabanin ay si toosa ugu dhaceen saldhigga. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid a xarun sirdoon oo sidoo kalena ah meelaha markaasi isgaarsiinta ah oo saldhiggaas uu lahaa ayaa gebi ahaanba la burburiyey. Waxaa kaloo la burburiyey keedka shidaalka, sida saldhigga laga soo sheegay, qaybtii keedka shidaalka iyo meelo kale oo taliska Maraykanka uu markaasi ku bixin jiray amarada la siinayo diyaaradaha dagaalka oo ku yaala saldhiggan King Faisal ayaa la sheegay in duqeyntaasi Iiraan ay ku burburisay. Muuqaaladana waxay muujiyeen haba yaraate ee wax ka hortegay gantaalaha Iiraan ma jirin. Kuwii ka hortegi lahaana waxay noqdeen kuwo markaa dheemisha oo dhinac mara. Afarta gantaalba muuqaaladu waxay muujinayaan iyagoo si toosa ugu dhacaya. Intaa marka laga tago, saldhigga Baxreyn waxaa la sheegay xaruntii dhammeed ee laga maamuli jiray diyaaradaha drones-ka sida MQR-9-ka oo kale iyo kuwa markaa Maraykanku u adeegsado ee jaajuusa, dhammaantood xaruntii waa ku daysay. Iiraan waxay ku weerartay markaa diyaarad drone ah. Waxaa sidoo kale u xigay gantaal ballistic ah, waxaana la arkay xaruntii, sida sataleedyadu ay soo bandhigeen, xaruntii oo gebi ahaanba burburto. Waxayna ahayd commanderka xarunta laga amar siiyo ama laga kiciyo diyaaradaha drones-ka ee gobolka Bariga Dhexe uu ku jaajuuso Maraykanka. Saldhigga Alxudeyda, raadaar qaali ahaa oo asaguna muhiim u ahaa taliska Maraykanka ayaa isaguna lagu burburiyey, sida markaasi ay soo bandhigtay sataleedyada la qaaday sawiradooda. Waxaana ay dhammaan sawirada muujinayaan meelahan Iiraan ay duqeysay si buuxda in duqeynta Iiraan ay ugu guuleysatay. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay dhammaan howlgalladii milatari ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka in ay guuleysteen. Goor dhoweydse waxaa dhacday sidoo kale in dowladda Iiraan ay soo riday diyaarad markaa drone MQ-9 ah, taasoo lagu soo riday xeebaha koonfureed ee dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jirta duqeymo Maraykanka uu qaaday kaasoo ka dhacay xeebaha koonfurta dalka Iiraan, iyada oo Iiraan weli markaasi ay rasaas ku ridayso maraakiibta isku dayeysa in marinbiyoodka Hormus ay xoog ku maraan. Iiraan ayaana wacad ku martay in marinbiyoodkaasi aanu furmi doonin Oo ay u xirnaan doono ayaga kadib weerarka koonfurta uu goordhoweed Maraykanka ka geystay. Dowladda Iiraan ayaana weerarada waxa ay ku qaaday dalka Kuwait oo goordhoweyd ay ka soo kaceen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, sidoo kalena Iiraan looga soo riday gantaalaha HIMARS ee iyaguna markaasi si toosa ugu dhacayay xeebaha koonfureed ee dalka Iiraan. Marka Iiraan waxay sidoo kale soo bandhigtay madaxweyne ku-xige, waa madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, kaasoo majalada New York Times ay baahisay qoraal ah in madaxweynahaas Axmed Nijaad loo ay Israa'iil iyo Maraykanka u diyaariyeen inuu talada Iiraan u qabto, oo uu ahaa nin markaasi iyaga ay dhisi rabeen oo ay ku shaqaysan rabeen. Ninkii ayaa hadda wuxuu kasoo muuqday shir dhaqaalaha ah oo dhacaya. Waxaa kaloo la arkay isaga oo sidoo kale ka qayb galaya xafladii lagu maamuusayey aaskii hogaamiyii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Axmed Nijaad waxa uu goordhow kasoo muuqday shir dhaqaalaha oo dowladda Iiraan ay qabanaysay. Tani waxay meesha ka saareysaa hadalkii New York Times, majalada la dhaho ee Maraykanka kasoo baxda, ay ku sheegtay in markaasi uu xabsi guri la geliyey oo ay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay xabsi guri ka dhigeen, maadaama ninkaasi ay Netanyahu uu markaasi u dhisayay in uu noqdo madaxweynaha dalka Iiraan si markaasi uula shaqeeyo Israel iyo Maraykanka. Marka aragtida ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedka ayaa meesha ka saartay waxa markaa ay tabinayaan markii la arkay muuqaalka Axmed Nijaad oo dowladda Iiraan shir dhaqaalaha uga qaybgalaya. Guddi dhan oo dhaqaalaha ayuu hogaamiye ka yahay ayaa la yidhi. Iska dhaaf inuu jaajuus noqdo ee waxa ay sheegayaan waa nin daacad u ah dowladda Iiraan, ayaa lagu yidhi warbixinta muuqaalka Axmed Nijaad, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, waana nin aad iyo aad u mayal adag. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump waxa uu daawade markaasi uu leeyahay marinbiyoodka Hormus waanu furnay, waxa uu u furan yahay dhammaan maraakiibta in ay markaasi mari karaan. Marinbiyoodka Hormus Iiraan kama taliso, Iiraan keliya rabshado ayay ka geysanaysaa maahane, talada marinbiyoodka waxaa gacanta ku haya ciidanka Maraykanka. Waxaanu ogolaan doonaa dhammaan maraakiibtu in ay si free ah ku maraan, maadaama markii hore Trump uu ku dhawaaqay 20% in markaasi laga qaadi doono lacag dhan 20% oo ka dhigan halkii barrel ee gaas ama shidaal ah in laga qaadayo $30 oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Marka qiyaas lacag aad balaayin u doolar ayuu rabay inuu ka sameeyo Trump. Hase ahaatee waxaa ku qabsaday madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo Marco Rubio, kaasoo asaguna xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay labadoodaba diideen in lacag laga qaado marinbiyoodka oo aysan dhinac marin hadalkoodii hore oo ahaa in biyahaas ay yihiin biyo caalami ah, lacag cid ka qaadi karta maraakiibtana aysan jirin. Marka hadda Maraykanka ayaaba rabay inuu ka qaado, laakiin Trump waa lagu diiday. Hadda wuxuu go'aan ku gaaray marka inuu ka noqdo lacagtii, laakiin farsamo la yaab leh ayuu markaasi yimi. Trump waxa uu leeyahay 20% meeshii aanu maraakiibta Hormus maraysa lacag uga qaadi lahayn, waxaanu ku bedelnay in dowladaha Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxreyn, Kuwait, Jordan, Imaaraadka Carabta, Ciraaq, Suuriya, dhammaantood dowladaha Carabtu hadday yihiin, in aanu ka qaadno, in aanu la galno, ayuu yidhi, bedelkii lacagta 20% in ayna siiyaan lacago kale oo shaqo abuur aan ugu sameyno dhalinyarada dalka Maraykanka. Marka waxay ka dhigan tahay heshiisyo lacaga ah ayuu la geli doonaa dowladahan madaxweyne Donald Trump. Heshiisyadaas iskaashi ayuu ku tilmaamay, laakiin waxay tahay maalgashi lagu sameynayo Maraykanka si dhalinyaro fara badan oo Maraykanka ah oo hadda shaqo la'aana, sida uu sheegay, ay shaqo u helaan. Waanan iska dhaafay, ayuu yidhi, maraakiibta halkaa maraysa inaan lacag ka qaado, balse beddelkeeda lacag waxaan ka qaadayaa oo dalka lagu maalgelinayo Maraykanka dowladaha Carabta, kuwaasoo ilaa hadda aan warka Trump kasoo jawaabin. Trump waxa uu sheegay weerarada Iiraan in markaasi ay sii socon doonaan. Waxaa kaloo uu ku hanjabay in Iiraan aysan marnaba u ogolaan doonin in hubka nuclearka ay samaysato. Waxa uu yidhi dowladaha Carabta way ku faraxsan yihiin in Maraykanka uu maamulo marinbiyoodka Hormus, waxaana hadda Maraykanka uu joogaa qeybta xeebaha Cumaan ee marinbiyoodka Hormus, bedelkii uu usoo dhowaan lahaa qeybaha kale Iiraan ay ka joogto marinbiyoodkaasi. Marka Iiraan waxay rabtaa laba leen ayuu yahay Hormus, labada leen mid Cumaan ayaa iskale, midna Iiraan. Marka Iiraan waxay rabtaa labadooda oo la jamciyey In ay markaasi maamulaan ayaga iyo Cumaan. Marka laakiin Cumaan ayaa uga baxday Iiraan. Marka waxay ku qasban tahay si ay xeebaheeda maraakiibta ay u agmaraan, waxay ku qasban tahay kuwa kale ee gediga kale ee Cumaan maraya in ay duqeyso. Hadhow ninka raba Hurmusna uu soo maro meesha Iiraan ay doonayso. Marka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Muuqaalka like saar si meel dheer u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.